Dufcaddii labaad ee ardayda barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Togdheer ayaa maanta u ambabaxay dugsiga Dararweyne oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex, halkaasoo lagu soo siinayo tababar. Ardaydan oo tiradoodu dhammayd 95 arday ayaa goobta ay ka ambabaxayeen oo ahayd xafiiska maamulka gobolka Togdheer waxaa hadalla dardaaran iyo duco isugu jira uga sii jeediyey badhasaabka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, taliyaha qeybta booliska gobolka, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa markaa loo baahan yahay inuu arday waliba ama shakhsi waliba uu ogaado inuu sido oo xambaarsan yahay magacii gobolka, inuu sido, ilaaliyo markaa sumcadda shakhsiyadeed ta gobolka uu ilaaliyo, asluub wanaagsan, dhaqan fiican, hal adaygnimo iyo karti inaad la tagtaan baan idinkula dardaarmaynaa.
Ciidan baad tihiin saacaddan laga bilaabo. Mar haddaad ciidan tihiinna, aniga waa iga dhowdihiin dadka kaleeto. Raganimadu waxay ku jirtaa meel adag. Waxaan aad idinku rajaynaya inaad noqotaan dacfaddii ugu adkayd ee ugu quruxda badnayd ee ugu wanaagsanayd baan ee xagga shaqada qaranka ka soo baxda ayaan idin rajaynaya inaad horseed noqotaan oo qarankan iyo gobolkaba aad u soo haysaan wanaag iyo wax lagu tartamo iyo taariikh wanaagsan inaad u soo haysaan Ilaahay idinka rajaynayaa.
Dowladdana waan ku hambalyanaya madaxweynaha sida wanaagsan ee ay loo maray iyo hawsha wanaagsan ee ka socota in dhallinyarada la shaqogeliyo, la dhiirigeliyo, waxa weeyaan ay dalka ka noqdaan shaqaalihii waddanka, inay ka mid noqdaan oo waxa weeyaan ay noqdaan shaqaalihii dalka oo ay dhallinyaradii wax u baratay dalka ka mid noqoto shaqo qaran. Aad iyo aad baan ku hambalyanaynaa.
Gobolka matashaan oo weli gobolkii ragga aad matashaan aad adkaataan oo noqotaan rag adag oo ka yimi gobolladu way tartamayaane gobolkii ragga ka yimi.
Waxaa wax la qaybsanaysaan oo tababar la gelaysaan 1000 arday oo ah ardaydii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolladiisa kala duwan ka timi. Waxaa la rabaa rag adag inaad noqotaan oo si adag tababarkaa aa u soo qaadataan, inaa akhlaaq wanaagsan iyo camal wanaagsan iyo cibaado suuban aa kula dhaqantaan oo la joogtaan meeshaa laydinka rabaa. Macallimiintiinna wax idin baraysa iyo maamulka dugsigaba. Mashruucan shaqo qaran waa mashruuc ka mida mashaariicda ugu waxtarka badan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana soo maaxatay maskaxda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigii uu kaambeenka ku jiray ololaha. Waanu ka dhameeyey. Waa ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa uguna mahadnaqaynaa ka dhabaynta uu ka dhameeyey iyo mashruucaasoo noqday mashruuc successful ah oo maanta dufcaddiisii labaad ay gelayso.
Waa Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.